Soomaalidana waa salaama, Digil iyo Miriflena waa salaama. New Life waa ku jira, waa dhegeysanaya barnaamijyo badanaa kulley ka hadashay. Marka sheikh horta ducadiisa Allah noo aqbalo, mar walba oo noo duceeyaa. Marka waa Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dadka kolley hadda Digil iyo Mirifle aad u jecel, kolley waa dad Digil iyo Mirifle dadka dhex degan waaye, asigaba waa Digil iyo Mirifle. Marka maxaa la yidhahdaa, yoosan iska saarin asigana. Marka maxaa la yidhahdaa, Macal Aadano, midda shiikha saasaan kale, ducadiisa Allaha noo aqbalo. Ducadiisana maxaa la yidhahdaa, Ilaahay wuxuu dhahay Digil iyo Mirifle culeyskaa ka kor qaado. Marka culeyska iyo ducada waa sax oo Ilaahay culeyska uu kaa kor qaadaa, laakiin culeyska bini aadanka gacmihiisa ku sababsadaa, afkiisa ku sababsadaa, lugihiisa, indhihiisa, waxaan jirkaan oo dhan Ilaahay uu noo sameeyey, Macalaaduna waa wax micnaha mucjise la micnaha. Marka sababta Digil iyo Mirifle saan ay ugu dhacday rag baa lahaay. Marka insha Allah kulley rag lahayna waa ama way ka toobad keenayaan mise shaqadooda laga qabanaa. Tan kalena maxaa la yidhahdaa, rag baa banaankaas u joogo oo u dagaalamaya micnaha. Ilaahay maxaa la yidhahdaa, wax walba sababa u sameeyaa, sababay u dhacaan. Micnaha marna bini aadamka lagu imtixaamaa oo wixii waa ina adig ka dagaalantaa oo ka dhiidhisaa micnaha. Marka sheekadii oo lama rabo oo waagaan yaraan laga sheekey jiro, ninka Carabka dhahay "Ilaahayow juuni dahab" micnaha, oo laba juuni dahab loo soo tuuray, oo juuni labadii juuni dahab marka loo soo tuuro dhahay haddana "Ilaahayow xamaaliga qaadi lahay keen" oo dhaha micnaha. Labadii juuni dahab markii la siiyey, Ilaahow wuxuu dhahay "Xamaaliga qaadi lahayna keen." Labadii juuni dahab waa laga cistaa la dhaha ninka. Marka maxaa la yidhaahdaa, Raxweyn uma baahna maanta, maxaa la yidhahdaa, keliya Ilaahay culayska ka dul qaado. Waa sax, Ilaahay culayska waa inuu naga dul qaadaa, laakiin annagana waa inaa ka dhiidhinaa micnaha Digil iyo Mirifle micnaha waa sida saxda oo shiikhana kulley ducadiisa waa asiga ducada ku waajib oo noo duceeyey. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa sida RRA 1 ay samaysay in maxaa la yidhahdaa aan iskaga dulqaadno. Xilli xunaan ku jirnaa, xilli waxaan ku jirnaa maxaa la yidhahdaa oo Soomaaliya dhinac iska qaabdare ah oo maxaa la yidhaahdaa oo Digil Mirifle lagu soo duulay. Laakiin ma ahan xilligii la aamusaayo ama Digil Mirifle laga faanaayo ama ma ahan micnaha. Digil Mirifle inaa ka dhashta aniga waa ku faanaa, macalaadanow idaacaddaas waca waa ku faanaa, banaanka anoo taaganaa ku faanaa, sababtoo ma ahan dad micnaha la yasi kara maba ahanba, ama dad micnaha la dhibaatay karo. Waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dhulkay leeyihiin, hantida taallo iyo cashirkay hore usoo dhigeenaa la ogyahay, macalaadano micnaha. Marka maanta marka adiga Digil Mirifle waxaa laga gambalaha maanta ummad maata hadday yihiin ummad waxaan nahna waa naqaanaa, waxaa hore usoo micnaha dhibaateenaan naqaanaa, waa horaan inta laisku day in la dhibaateey ciddana dhibaateey rabtaa iska celinay. Marka maxaa laakiin maxaa la yidhahdaa, xooggeena Allahana tuso. Tanna maxaa la yidhahdaa, waa laga gudbaa, waa short time. Shalaan sheegay, dharaadaan sheegay, waa tii ugu yareed waa macala aadan oo tan waa midda ugu yareed oo micnaha halganka ugu yaraa waa dhihi karaa, sababtoo ah waa intaa Xasan Sheekh cagaftaas Xamar oo ka wada waa micnaha. Taasaan ka leeyahay. Niyo ninkii shala waxaa aad u daawada videoga shala ay soo bandhigaysa, ninkii lahaay Beedhabo gudaheeda maxaa la yidhaahdaa ha laga dhaafo dhufiisyada laga qodanayo oo dhaartiisa gadaal gadaal, wallahi tallaahi billahi dhahay. Macnahaaduna horta ninkaas aniga hadda magaciisi iyo ma xasuusto, laakiin maraan Beedhabo jooga sanadka hore ninkaas safaraan isla galnay, asi iyo niman kaloo ganacsato badan, ilaa iyo adiga 15 ganacsato. Aniga kulley qofka keliya markaas dibadda ka imaada anuu ah la socday. Marka waa nin maasha Allah geesi ah. Aniga sheekadiisaa dhegaysanaya, gawaarida ee la socday inaan raacay, meelo wadooyin iyo wax laga bixinaayo aa loo socday, daday la soo shiraayeen. Aniga ninkaas marka wejigiisaa gadaal ka aqoonsaday, waa nin geesi ah, macala aadanow, oo halgamo badan ka soo qayb galay. Haddana waxaa u malaynaya inuu iska yahay nin ganacsato oo Beedhabo degan. Hadda aniga magaciisa ma xasuusto, laakiin videoga shala markaas soo dhigtay aa social media ku arkay, gadaala u raac. Marka ninkaas maalin dhanaa waqti soo wada qaadana micnaha. Marka maxaa li waana runtiisoo waa ragga Beedhabo maanta ganacsiga kulahoo ku jiraa oo haddii xanaaqaan micnaha wax weyn ka bedeli kara micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, ninkaasna waxaa leeyahay Allaha barakeeyo. De magaaladu waa magaaladiisa, magaalo micnaha fahansan waa micnaha waxay gasho iyo waxay guddo iyo dhibka loo soo maray. Asiga xataa inuu dhaawac yahay u malaynaya maclaaadan sheekadiisa maalinkiisaa ka dhegaysanaya, hadda ka hor xabad ay ku dhacday. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Ilaahay waxaa waaye waa dad badan oo caqli lahaa micnaha magaalada joogay, caqligooda ha toosiyo. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Marka maclahaadano dad badanaa hadlay. Sheekh Gandarshaabi waa salaama, ninka corneelka macalaaadan aada u salaama. Maanta erey culus oo ka dhawaajiyey waa adigana waa sheegta micnaha dagaalkan.
Waa in micnaha kulley horta dagaalka waa socdaa oo anaga hadda ha galaan ma dhahayna. Micnaha nimanka meesha noo jooga dagaalamaayo, sharafteena kor u hayo, calankaas kor u hayo, dagaalka way ku jiraan, macalaadanow. Laakiin maxaa la yidhahdaa, hadda korneelka waxa u dhigay micnaha hadda ha lagu kala baxa bahashan macnaha, ilaan hadda micnaha waxaa waa diinta, waa sidii diintiyaa loo galooyaa micnaha. Maqaarsiib hadda waxaa loo galooyaa micnaha qoom qoomaa loo galooyaa, hal hal askari iyo ma ahan micnaha. Diinta waxay ku bilaabatay, macnahaadunu, in hal hal loo soo galo, shan shan loo soo galo, markii dambena qabiil qabiilaa loo galaayo micnaha. Marka maqaarsiib hadda qabiil qabiil aa loo galooyaa micnaha. Qabiil walba oo rabo dhulkan Digil iyo Mirifle sharafteeda inay soo laabato, macnahaadunu, meeshaasoo tagoyaa micnaha. Ilaan waxaa la ogaaday anaga dadka ugu horeeya maalinka kow aan ka dhiidhinaan ku jirnaa, macnahaadunu, sababtoo ah hadda damiirkiyaaba adiga the first day kuma siinayo micnaha. Maalinka ugu horeysa waxaa damiirkaaga ku sii waa iskuma dirqi kartid. Marka kolley dad jagooyin bay dhaba ka rabay, dad maxaa la yidhaahdaa waxaa iska jira oo damac Aadamadoobe ka lahay, dad ganacsato waxaa iska jira Baydhabo jooga islahay, bal ninkan bal haddii wax hagaajinaya hala fiiriyo. Wixii oo dhan waxaa la ogaaday hadda inaysan waxba soconaynin micnaha, in beledkan lagu soo duulay, laisdhibaatee rabo. Way caddaatay hadda micnaha. Beedhabaa dume iyo Beedhaba xabadaha laga ilaaliyo iyo waa laiskala soo gudba hadda micnaha. Markii kolley waxaa rajeynaya nin walba oo Digil Mirifle ah, hadamaha laftirkooda Aadamadoobahaas oo ka dhashtay maanta raalli kama ahan, sababtoo ah foolxumada iyo ceebta iyo dhibaatada ku socota meesha waa la arkay. Aadamadoobana si walbaa lala hadlay, kama waantoobayo micnaha. Marka hadduusan ka waantoobaynin, kolley hadda hal wadaa noo furan micnaha. Waddada noo furanna waa la yaqaanaaho, waa TRRA 1 ee martay micnaha. Waa la dhimanaa, waa la dagaalamaa, hubka meeshaas la geeya waa la furanaa. Maalin walba horta way kasoo tahriibaana la dhaacay afarta xabo meesha oo Hawiyaha la geeyo ba kasoo cararaan. Marka hubkaasna sidii kii Ceediid loo furtay, sida kii Ceediid loo furtaa loo furanaa, macala aadanow. Marka insha Allah kolley wax yar ay sugaayaan nimanka maqaarsiib, Allah u dhammaystiro. Maxaa la yidhaahdaa, kolley waxyaabo yar yaraa iskugu xiran, laakiin dagaalka wuu iska caddaaday. Macnaha daadka, macnahaaduna, mar haddee biyaha daad ay noqdaan, daadka hadduu mar imaado micnaha waa nin daad qaaday xumbo cuskay ee dhahda Soomaali. Bahashaan dhinaca u badata waa la ogaada. Marka waa la ogaada Digil Mirifle inay fahmeen in meesha khiyaano ay ka socotay, in Aadan Madoobe la babasaraysanaaye, in dhulkan Shabeellada Hoose loo socdo, in Mirifle laisku mashquulin rabo, in meeshaan maxaa la wasiire eeda micnaha saa noo sheegtay lawada dhiibay, in dad badan oo rajo lahaayo islahaa bal Aadan Madoobe bal damiir amoo ku jiraa. Digil iyo Mirifle waxay ogaadeen inaysan wax damiir jirin micnaha, dadka rajada ka lahaayeen sheegaa micnaha. Marka macalaaduna maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Mirifle Allaha barakeeyo. Nimanyo maxaa la yidhaahdaa, dad waxaa ka dhalateen tiro badan oo sheikha hadda kolley wuxuu dhahay qoom yaraa qoom badan ka guulaysto. Waa sax, sababtoo Gaza hadda waxaa waaye less than waxaa ku nool and 3 million people, waa million and a half waa soo malaynayo ama 2 million. Waa kaasaa Maraykan iyo Israa'iila iskugu taga micnaha, oo wax walbo aa lagu sameeyey micnaha. Waxaa isleen isbuuca lagu soo afjaraa. Marka Raxaween, macal aadanow, adaa hadda ka hor noo sheego, Garre keliya ka badan Hawiyo dhan haddii laisku dara micnaha. Garre keliya micnaha haddoo maanta isoo aruursado Hawiyo dhan oo u dhigmaa. Marka waa dadkan macnaha aniga kama hadlayo Hawiyaha fiican kama hadlaayo oo maxaa la yidhahdaa oo ila macnaha baasha qabiil qabiil ahaan hadda u hadloonaa, macnahaadano qabiilkana la tacaarafu waaye. Digil iyo Mirifle ahaanaan lagu soo duulay, annaga si hawiyenimo ah u taargaraysanayna dadkan micnaha. Laakiin inta fiican oo muslimka ah oo qaarkood idaacaddan ka soo hadlaan, Yuusuf Wadani oo ku jiro, gabadha Shamsadan ee ku jirto, iyo in badanoo aniga hadda saaxiibadeeda micnaha oo ila jooga North America kuma daraayo micnaha. Laakiin 90% micnaha 90% Soomaalidu waa dad xun micnaha. 90% Hawiye waxay rabaan inay dhul islaameed qaataan ay rabaan, mana soconaysa micnaha. Hawiyaha yar yar iska dhaaf oo lagu danaysta, aniga kama hadlayo micnaha. Laakiin Habar Gidir iyo Abgaal dhul islaameed inay qaataan ay rabaan, mana u suura galaysa micnaha. Ilaa Hawiyahan kale magac oo hawiyenimo waa la iska wataa micnaha. Ceydiid waa iska wata, wuu isticmaalaye. Cali Mahdi hadda ka hor qaaroo wata wuu isticmaalaye. Hawiyahan kale oo qabiilada kalama sheega aniga. Labadan qabiil, Habar Gidir iyo Abgaal, labada qabiil oo mushkiladda ku haya Soomaaliya oo dhibaatada micnaha, Ceydiidna gar leh, Calina gar leh, waa dadka ayaga dhexdooda iskala celi waaye. Waa micnaha dhexdooda Ceydiidna garow leeyahay, Calina garow leeyahay dhan micnaha. Afriboodki wixii Xamar ka dhac waa la ogaa, macalaadin oo xasuuqi ka dhacay iyo inta ummad naga soo gaartay. Anaga xataa ninaa nooga dhinta meesha waaga onadka mid la dhastaa meesha ku dhintay. Marka maxaa la yidhaahdaa, Nimankan Soomaaliya iska dhaaf, war Xamarta ee degan yihiin 100 maraan dhaa aniga Raxweynta Xamar degan, war ka guura, u noqda dhulkiina u noqda, ama dega maxaa la yidhaahdaa meelahan iyo Puntland iyo Somaliland iyo xataa aada micnaha, oo except Laascaanood naga dhaaf, inta kale aada micnaha. Sababtoo ah meeshaan nimankan Soomaalinimada waxa u qurxiyo waa Raxweyn. Waa la sheega, Soomaaliya oo dhanaa fahantay. Saciid Deni hadda ka horoo sheega, waxoo dhahay Lafta Gareeno inaa ninkaas u camirta ma ahan GSB iyo balaayo. Lafta Gareenna meeshaan cashiroo ka bartay oo woo bartay macnaha inuu qalad ku dhacay wuu fahme. Kolley hadduu Ilaahay soo celiyane, ninka keliyo Raxweyn oo isku hee kara asoo ahaaye, xataa ha imaado doorashaha u qabto, ha dhaho: "Niman yahow, aniga odayga meesha idin noqonaa, khaladaadka dhacaa aan micnaa ogahay, laakiin dhulkan Digil iyo Mirifla idinla xureynaa." Marka macnaadanow, nimankan Hawiye Soomaalinimadii maxaa la yidhaahdaa weyna nacsiiyeen, see Somaliland u nacsiiyeen ee noo nacsiiyeen, see Puntland u nacsiiyeen ee noo nacsiiyeen. Sababta waxaa waa Soomaalinimada ayagaa looga kala taga micnaha. Nin cawaan dekadiisa furo waaye, airportkiisa furo waaye, oo maxaa la yidhaahdaa Soomaalinimo aana danaynaynin, oo unukaale ay ku soo aruurtay Xamar, magaaladii Xamar maanta oo Raxaweyn haaf ee ganacsiyo ku leedahay, unukaalahaa la dhowayaa. War unukaala haddii lagu dhaha meeshe ganacsina ha ka samaysanin, balaayana ha ka samaysanin, tag qorigaaga ku tag. Haddaa Xamar tegaysa, qorigaaga ku taga micnaha. Sida haddaaya aa sheegaysa maclaadan, Xamar haddaan tagayna qorigeena ku tageynaa, qaybtaan ka leenahaa micnaha aan isticmaalaynaa, waxaa rabnaan ka isticmaalaynaa. Xamar sida Habar Gidir iyo Abgaal ay ku joogaan in lagu jooga ma ahane. Xamar macala aadanoo masaakiinimo iyo jiljilaac laguma joogi karo. Marka maxaa la yidhaahdaa, midaasna nimankaana saasaa ka leeyahay. Nimanka Biimaal macala aadanoo oo la dhahay hadda yahuudnimaa lagu taargareeyey iyo waaba jaanisaaba u arkaaba. Aniga waxaa dhihi lahaa, niman yahow, Yahuudda la sheegayo in lagu xiriirina hoos kala xiriira micnaha, hub ha idin soo siiso, ama sidii micnaha Miriflahaas ugu soo qaataba hubka Itoobiyaanka idinkana ugu soo qaata micnaha. Ilaa ninka Hawiye markuu kugu taar maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa taa, maalin wuxuu ku leeyahay yahuudaa la shaqaysataa. Marka Biimaal waxa u sheegaa yahuud in lagu dhejiyo jaanisaba idintaaba, Yahuudda laftirkeeda intaa aadiin hub ka soo qaata micnaha, gantaale iyo madaafiic ka soo qaata, ku garaaca marka Hawiye micnaha. Hadda maalin dhaweed beeraha ka jijibiseen, matooraha ka gubteenaa la dhahay, nothing waa that's nothing micnaha. Sababtoo nimankan waxaa waaye qoom dhanoo waxaa waa hal shay keliya fahmaya micnaha: ninaa iga disa, ninaa kaa dilaa, gabaraa iga kufsata, gabaraa kaa kufsanaa, khalaas micnaha. Buuggooda dhan Khadaafi hadda kahor waxaa maqlana buugoo qorta macnaadan oo nimankan buuggooda casirkaas keliyoo qoraa micnaha, ama waa af Soomaaliya ku tuugtamaa iyo af Carabiya kula hadlaa iyo waxaas ma qoraan micnaha. Hawiyaha xun waxaa waaye xabad qori aako seven dhashiike zoo intaas oo yaqaanaa micnaha. Marka Biimaal waxaa leeyahay, nimanyo, dagaalkan waa bilowdeen, sida hore aad samayseen ha sameynina, ha joojinina. Sheekh Gandarshaawina maasha Allah hadaayo arrin aad ugu muhiim oo ka hadlayo, wuxuu dhahay 400 500 qoray keenaa la dhaha micnaha, 500 wiilal raacsiiyo dhahay. Waa maasha Allah, waxaa waaye waa very smart waa micnaha. Gandarshaawi waxaa waa nin waxaa waa Ilaahay hanoo dhaafay micnaha, waa dadka aad micnaha oo idaacadda aqliga badan oo ka hadlo ku jira macnaha, oo fahmay micnaha meeshaan in nin rag kaa celiya, nin dadka fahmo uu ku jiraa micnaha. Marka macala aadanoo Biimaal waxaa leeyahay, maxaa la yidhahdaa, arrintan idinkana guushaan way dhowdahay, ha joojinina dagaalka, sababtoo eh Xasan Sheekh meel walbay kaga furan tahay. Haddeertaanne Habar Gidir iyo Abgaal ciddina lagu soo weeraraba Xasan Sheekhaa mas-uulka eh micnaha, asaa mas-uul ka ah. Sheekadaa irir irirna intaa iska dhaaftiin, niman yoo Digil iyo Miriflaa dhex degtiin, Digil iyo Miriflihiina iimaansada, ayagaa garab idin noqonaayo. Ilan maanta kuuma noqonayo nin Habar Gidir ama Abgaal garab kuuma noqonayo micnaha. Haddoo garab kuuma noqonayan shuruudaa kugu xiran micnaha, waa inaa beertaada dhiibtaa micnaha iyo gabadhaada micnaha. Marka wixii hore usoo dhacayna saas waaye, haddana saasaa dhacayso. Marka maxaa la yidhaahdaa, nimanka Biimaal waxaa leeyahay, niman yahow, halganka aa bilowdeen idinkana wada. Xasan Sheekh maalmaa u hare, madaxweyne ma ahan, burcadnimo ku joogaa, dembigoo geysta waa la qoraa, diyaaradda wax ku dila waa la qoraa. Bahasaan maanta maalinay ka fiican taha ma lahan. Biimaal waxaa leeyahay, jaanis aa haysatiin, jaaniskiina madaxweyne ku-xigeenka ah Koonfur Galbeed ka raadinaysiin hadda xalaalaystaan leeyahay maclaadano, sababtoo eh hadday xalaalaysan karaan haddee iska dhiciyaan nimankan oo macnaha ay maqaarsiibna magaaladaas Baydhabo ee soo qabato, dhulkan laisku soo furo. Biimaal madaxweyne ku-xigeen xaqay u leeyihiin micnaha, ayaga iyo nimanka Digil arrinkooda micnaha hadday hagaajisan karaan. Marka maclaadano taasna taasaan ka leeyahay.
Hal midaan ku daraa, macalaadano, nimankan wadaad ku sheegayaasha micnaha oo ictisaam micnaha, ictisaam micnaha, korneelka kugu qarxiyo wuxuu ku dhahaa ictisaam, magaca ictisaam ha dhihin micnaha. Marka waa noo fasirtay, waaba noo balbalaaraysay. Waxaa dhahda aniga magac Isaaq iyo ma raba inaa afkeyga micnaha ku labe, korneel oo igu qaadaa dhahda micnaha ictisaamka micnaha. Marka korneelka waa quslo, wuu ku fahmay. Macalaadanow, adiga weriyaa taa sax waa, sababto ee qaabkaa su-aasha noo weydiinaysid iyo qaabka anaga ugu jawaabayn isma lahan. Adiga weriyaa tahay, su-aasha noocaa doontidaa noo weydiin kartaa micnaha, laakiin anaga qaabka ugu jawaabayo, macalaadanow, fikirkayga anaa iskale, aniga saa doonaa ugu jawaabaya micnaha, except inaan cid ku caynin micnaha. Idaacaddan waxaa dhahday cid laguma cay karo. Marka macal aadanow, korneelka soo sheega waaye, meesha shiikh wax la dhahaayo Soomaaliya dhan kama jiraba. Aniga Soomaaliya markaa tago, shiikh especially marka magaalooyinka qaar aan maraayo, shiikh oo cod macaan xataa salaada ku tujinaya haddaa arko, dad khushuuca oynaayo, aniga khushuuci meelaha iska dhigaa, salaadaasaa dukadaa, ilaaha u dukadaa, macalaaduna waa sii socdaa. Soomaaliya shiikh wax la dhahaayo kama jiro. Shiikh ictisaamka maanta dhahaayo nimanka Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Laascaanood dadkay kala haystaan maxaabiista ha kala wareejistaan. War shiikaas intoo shalay jiray wiilashii Raxween iyo gabdhihii iyo carruurta Laascaanood ku dhalatay markii lagu dhibaateynayo Laascaanood, ilmihii Raxaween intoo jira shiikaas micnaha? Shiikh maaha, waa shaydaan, waa oo naclad e micnaha. Kulligoodana wallahi inaysan janno arkayna micnaha, laakiin ayaga waxaa waa garkooda u weynaado meelaha iska marmaraan. Marka maxaa la yidhaahdaa, maalinkaas muxuu uga hadli waaye oo maxay uga hadli la'yihiin haddeertan Puntland qaska laga wado ay nimankan Xasan Sheekh oo soo diraya maalin walba? Maxay uga hadli la'yihiin oo maxay uga hadli la'yihiin diyaaradihii la kiciye Beedhabo ciidana xasuuqayna intay dhaheen dad beeraley lagu xasuuqa? Oo maxay uga hadli la'yihiin cagaftan Xamar sheikh iyo shaydaan iyo maskiin iyo munaafiq ba gelinaya micnaha guryihii aanay la kala reebaynin? Marka Soomaaliya macalaadanow, Soomaaliya marka macalaadanow wax shiikh la dhahaayo kama jiro, wax shiikh la dhahaayana kama shaqaynaayo. Wadaadada waa argagixiso, kulligood argagixiso waa micnaha. Kan shiikha macalaadanow waa kaa hadlayninoo iska aamusan, masaajidkiisa ku jiro, cidna aan la hadlin, kaas waa micnaha. Hadda waa kaasaa hadaayo idaacadda waxaa ka maqlaaya macallimiintii, waxaa la dhahaa dugsiga lama dhigi karo ilaa shahaado micnaha. Ninkaas shiikha moo ka hadla arrinkaas? Moo ka hadla shiikha? Moo ka hadla gabadhii shiikhaal ninka gubay oo ilaa hadda xiran micnaha? Moo ka hadla micnaha? Moo bay dhahaan ninkaas hala toogtay, tiirka deg deg ha loo geeyo micnaha? Soomaaliya waxaa lagu leeyahay roob la'aanaa ka jirta micnaha. War roob intee laga arkaa micnaha? Meesha waxaaba ka socotee micnaha, Soomaaliya wax ka socda waa aan isku ciyaarna waa micnaha. Marka shiikh hadlaayo oo idaacad taagan mise TV fadhiyo haddaa arka, aniga waaba caaya, kaa shiikh ma ahan maclaadan xaqiiqatan micnaha, sababtoo ah dhib badanaa Soomaaliya ka jiro, kama hadlaan, waa munaafiqiin gebigooda. Shiikh oo midda kale oo casuumaya nin maxaa la yidhaahdaa oo magaalo haysto, shiikh maba ahanba macnaha. Ilaa ninkaan magaalada haysto kuwa ujeeda hadda Sheekh Jabuutaawi oo kale daraad Galmuduga laga casuuma micnaha. Galmudug macnaha maanta macalaaduna wax ka socda ujeednaa, Xasan Sheekh inuu iskaga ciyaaray ninka Qoorqoor lacag jeebka looga buuxiyey, foodo meesha ee ka dhacday. Jabuutaawi marka inuu dhehee ahayd niman wax meesha ka socdo xaaraantan joojiya, ummaddan xalaal ha lagu maamulo. Marka maxaa la yidhaahdaa, calaa kulli xaal ani macalaadan oo dadkayga Digil iyo Mirifle oo wax fahansan oo damiirka leh, intaa damiirka lahayn ayagaa beri kuu imaanayo, kusoo raacayo, laakiin inta damiirka leh anaga ugu horeeno oo fahansan sheekadan. Soomaaliya in la kala degan yahay waa la fahmay, in la kala leeyahay dhulka waa la fahmay. Qabiil Soomaaliya qabiil dhulka xoogi kara ma lahan, qabiil Soomaaliya qori qabiil kale kaga adkaa kara ma lahan, waa la isbartay. Marka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxaa leeyahay bahasha bartay joogtaha lagu haayo micnaha, bartay joogtaha lagu haayo. Nimankan korneelka oo dhahna macalaadanow Beedhabo deg deg ha u galaano, ha qabsadaan intaan lagu kala tegin. Kolley taladiisa waa nin korneel micnaha wax fahansan waaye. Dagaalkana waa socdaa, Beedhabo hubiyaa ku socda habeen walbo. Dagaalkana kolley arrinba u xayiran yahay. Kolley aniga hadda ma sheegi kara macalaaduna wuxuu u xayiran yahay, laakiin in Beedhabo lasoo galaayo, la qabsanaayo, lismaqaar siibayo, macalaadanow waa wada ognahay. Adigana waa noo sheega, waa noo sheegta micnaha. Anigoo dhanna waa wada inta damiirka lahaan ka hadlaa micnaha. Ilaan macalaadanow RRA 1 niman Raxaween oo aaminsanaayaan lagu jiray. Aniga idaacadda macalaadanow maalinta ugu horreysa aa soo wactamay, dadaa commentiga waxay kugu soo weydiiyeen macalaadanow ninkan woofaana micnaha. Warfaan waxa la dhahaya ma jira macalaadanow. RRA 1 Inay Ceediid soo jibisay, 100 iyo kan tiknika ka qabsatay oo dabada xabad aan ka soo gelin. Macala Aadanow, faan miya mise waa wax history qoran waa micnaha oo dhaca? Waa wax dhacay waa oo xaqiiqo ee micnaha oo aan sameynay Raxweyn ee samaysa waa micnaha. Marka faan iyo annaga waa kala fognaa micnaha, faan ma jira micnaha. Marka RRA tuune maqaarsiibne waa ognahay inay samaynaysa tii iyo mid ka daranba micnaha, sababtoo ah tan weliba waxayba kaga fiican tahay khayaanada Raxweynta lagu hayaa aragnayo, inta damiirka xuna aragnayo, inta Beedhaba niikada kusoo gasaa aragnayo, tan hadda indhaheeba noo sii furta micnaha. Marka waxaa u sheegaa dadka aaminsan inaan faanayno, faan ma ahan. Historyga ku laabo kula Ceediid nimanka dhibaateeyey Muuse Suudi Yalaxow iyo Raxaweyn waay. Soomaalida kaloo dhan wuu ka adkaada micnaha, walaa Murursadahan iyo Xawaadlahan iyo qabiilada kaloo dhan wuu ka adkaada macalaadan. Marka maxaa la yidhaahdaa, hal Muuse Suudiya qorigiisa qaatay iyo nimankan Raxweyn oo Beedhabo kula dagaalamay oo ilaa iyo Shabeelladoos soo bursanaya micnaha. Marka niman yahow, faan ma jiro micnaha, laakiin anaga waxa buug historya noo qoran, buugaan leenahay. Raxweyn waxay leedahay ninka u malaynaya inuu faanayo ku laabo micnaha, qabiiladaada ku laabo, weydii Raxweyn maxay gashaa, maxay guddaadhe micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, hadda ka horaa xasuusta inuu dhahaa nin wuu faanaa ninkaas micnaha. Marka faan waxaa waaye anaga waa kala fogna. Haddaan faanayna Beedhabaa tagi laheenoo banaankeena anagana meeshaa kasoo faantami laheen. Marka waxaan wax dhacaya xaqiiqo waaye. Maalintay dhacdana kolle idaacaddan waa isla joognaa. Macalaadanow, nafta adiga Allah kuu daayo, waktigaagana Allah kuu barakeeyo, anagana naftigeena Allah noo daa, waktigeena Allah noo barakeeyo. Idaacaddan waa wada joognaa micnaha, waa isku soo noqonaynaa. Marka macalaadanow, haddaysan su'aal jira waa ku salaama insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasaa u dambeeyey barnaamijkeena. Waxaanu kusoo afjari doonnaa camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana dhammaantiinni firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum.
Qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.